Waa suurad qofkii habeenkii akhrisadaa oo farxad subaxda soo kici doono insha Allahu tacaala, farxad la ooyi doono, waa suruur iyo farax uu ila qalbiisa ka buuxi doono insha Allahu tacaala. Muraadkii uu lahaana deg deg uu helayaa bin albaari. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Suuratu Risqi, axbaabta aan jecelnahay ee walaalaheen ah ayaa waxay na weydiiyeen oo naga codsadeen inaan usoo duubno, usoo dhigno suurad ama wardi oo Ilaahay arsaaq waasac uga dhigaayo oo Ilahay ku arsaaqayo. Maxaa yeelay Ilahay subxana wa tacaala waa raasiq, in Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilah soo raasiq ah, ballanna qaaday inuu arsaaqayo noolaha dhulka joogo, inuu arsaaqayo kulli, ayaa haddana subxana wa tacaala Ilaahay risqiga asbaabta uu ku bixiyo ay farbadiyin. Qofaa xamaasho, qofaa beer falo oo saas arsaaqdiisa ku helo, qofaa xoolo raaco, qofaa ganacsi ku jiro, qofaa dhagax jibiyo, qofaa xataa xaaraam ku raadiyo. Risqigii oo cun lahaa uu Ilahay u ballan qaaday ayuu macasi iyo xumaan ku raadinayaa. Haddaba asbaabta risqiga sababka ugu weyn oo dadku ayna ogeyn oo khaafil ka yihiin waa ducada, waa qur'aanka, waa tawakulka, waa barida Ilaahay, waa sababka ugu weyn sabab risqi. Haddaba maanta waxaan idin wadnaa insha Allahu tacala suuraddan oo la suuratu risqi oo Ilahay ku arsaaqayo, oo qofka habeenkii akhrisado qaabkan aan sheegi doonana insha Allah taala ku akhrisadana oo farxad subax la soo kici doona insha Allah tacaala. Waa suurad qofka habeenkii akhrisadaa oo farxad subax la soo kici doona insha Allahu tacaala, farxad la ooyi doono, waa suruur iyo farax uu Ilahay qalbiisa ka buuxi doono insha Allahu tacaala. Muraadkii uu lahaana deg deg uu helayaa bin albaari. Waa siday culamada waaweyn ee tijaabiyeen soona guuriyeen kadib. Haddaba habeenkii bacda salaati alcishaa, salaad cishaa kadib, wa qabla noomik, intaa seexan ka hor, adigoo weyse qabo, haddaa weyse qabina soo weyse qaado, waxaad tukanaysaa. Maxaa yeelay markaan dhahno soo weyse qaado, dad waxayna weydiiyeen haddaa weyse qabo ka waran, weyse kama loo baahan yahay? Waa maya. Markaan kulena soo weyse qaado, haddaa weyse qabtid waa caadi, waa weysada ku tukanaysaa. Waxaad tukanaysaa laba ragco sunno ah biniyati qadaa alxaaja ku tuko, in Ilahay xaajada ku gudo. Markaa salaadda tukatid, salaadda dhameysid, adigoo maqaamkaaga ama fadhigaaga aan ka istaagin, alxamdu lilah dheh 66 jeer. Alxamdulilah la imaw, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah 66 jeer. Kadibna tusalli cala anabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga ku salinaysaa 66 jeer. Ka akhri salaatu ibraahimiya, akhri asalaatu alibraahimiya oo salligan: allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. 66 jeer. Kadib limaw istikfaarta limaw, ilaa dambi dhaaf weydiiso, ilaa ina kuu dambi dhaafo. Maxaa yeele qofkii dembiisa la dhaafo ayaa ducadiisa la ajiibaay. Astakfirullah. Weliba waxaa aad u wanaagsan habeenkaas inaad ka akhriso istikfaarta sayid listikfaar. Maxaa yeele wax walba sayid leeyihiin, wax walba waxay leeyihiin madaxay leeyihiin. Istikfaarta sayidkooda, istikfaarta sayidkeeda waa sayid istikfaar, waa istikfaartan sida nabiguna noo sheegay alayh isalaatu wasalaam: allahuma anta Rabbii laa ilaha ila anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii fakhfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa ant. 7 jeer ka akhri sayid istikfaar, ducadaas istikfaartan ka akhri 7 jeer. Kadibna la akhri suuraddan, suuratu risqi, waa suurat alwaaqica, waa suuraddan oo nabiguna yiri calayh isalaatu wasalaam qofkii habeenkaas akhrisado, qofkii habeenkii akhri suuraddan, man qara'a suurata alwaaqica, qofkii akhri suurat alwaaqica, lam tusibhu faaqa abadan, weliba gaajo weliis ma asiibayso, faqri isku dhic maa daa'im. Oo habeenkaas halaba ka akhriso. Laakiin habkan waa habka, waa hab gooniya insha Allahu tacala. Maxaa yeele habab kala duwan ayaa loo akhriyaa. Aqwa dariiq habkan ku akhri saddex jeer suuradda: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illahi araxmaani araxiim, ida waqacat alwaaqica, laysa liwaqcatiha kaadiba, khaafidat raafica. Suuraddaas dhamey thalaatha maraat, saddex jeer ka akhri. Kadib duceyso insha Allahu tacaala, oo Ilaahay bari, oo Ilaahay muraad walba u baahanta ilah weydiiso, u sheegay dantaa Ilaahay, xaajada Ilah u sheeg, ilah isagoo og u sheeg. Haddana oo duceyso, waalidiintaa u duceey, walaalaha u duceey, muslimiinta dhan u ducey insha Allahu tacaala. Markay akhrisanaysidna.
Waxaa dadka ku baraarujinaynaa tijaabiya kaa noqon. Waa Ilaahay ballan qaada, waa wax la ogyahay xaqiiqa ahe. Adigu ku akhriso, in yaqiin ku akhriso, niya saadiqa, niya saadiqa ku akhriso, insha Allahu tacala Ilaahayna wuu ka ajibi doonaa. Waadna arki doontaa insha Allahu tacaala farxaddeeda iyo bashbashteeda iyo barwaaqadeeda. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.